أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي ولا لها جنالك دقاق أدحشيده. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Muuqaalkan ku talgalkayga ma ahayn in aan Maxamed Buskud iyo Muniiro mar kale aan kasoo hadlo, oo muuqaalkii xalay aan ugu talgalay inaan kusoo afjaro, laakiin caawa waxa inaan kasoo hadla igu kalif waxay tahay naagtan kale ee soo gashay aa ujeediin. Ilaahay waxaan ka baryaa cadowga islaamka inuu Ilaahay dhulka la jaro. Ilaahay waxaan ka baryaa xaasidka islaamka ee Soomaalida xasadka ku ah inuu Ilaahay cibaaro ay meelay maaragtay kula harsadaan waayaan inuu Ilaahay gacanta ka saaro. Wallaahi soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalkayga caawo waxaan uga hadli doonaa insha Allah, ma dheereen doono, muuqaal yaroo gaabana ugu talagalay, maadaama mar horeba inaan kasoo hadla aan rabin, laakiin naagtan ay keentay in muuqaalkan aan soo qaato. Iyada waxaan dhihi doonaa naagtan aan ujeediin foorinayso Muniirana waan yacni kelmateynaan dhihi doonaa wixii aan dhihi lahaa horaan u dhahay. Sidoo kale Maxamed Buskudne fariin culus ayaan u diri doonaa, oo fariinteyda haddii uu qaato waddo sax ah cunugiisa ugu soo gacan gali doono. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa la taagan yahay dadkii shalay ku sirmay Muniiro ee u hiilinaye wiilkan caynayay, ilaa qabiilkuu ka dhashay, ilaa aabihiis, ilaa dadkuu ka dhashay, waa tuugsadaan, waa yeelaan, gaajuu ku dilay, abaaruu ahaa dhahaye. Maanta inay barteen naagtan inay tahay naag aan aqli lahayn, naag maaragtay qabi ah, waxaan ku faraxsanahay. Waxaan aniga 3 bil 2 bil ka hor u sheego dadka inay maanta ay soo ogaadaan. Maalintii aan sheegay xataa waxaan soo geliyey, war naagtan haddii gaajo lagu dilay maxaa ku kalifayay inay iscaateys, inay qal maaragtay cabto, inay yacni iscaateys ay ka hadasho? Qof dhibaataysano ooba gaajo lagu dilo wuxuu cuno la iscaateys ma raadina. Meel kastaan ka tusay bulshadii, meel kastaan ka tusay hadalladaydii oo dhan. Maahiraan raba, war ninkan, war naagtan maahir ma rabto, naagtan wiishka oo waxaa ku yeeri sidee ii furi karaa ninkan oo maaragtay sahal sahal iyo dhedheli u malaynayin. Naag kastoo inta nicmada laga badiyey Ilaahay uu isu dul saaray, maaragtay ninka ku nasato, ku seexato, ee loo adeego, ee wax loo qabto, markay ninka kala tagaan kuwa xaarka fareysto ayaga waay. U fiirsada baraha bulshada, naagaha nimanka mashaqeystuu ahaa, hebeloobuu ahaa, waa iqadi jiray, wax ima siinin kuwa dhahayo dhan waa naagihii nimanka ay u adeegi jireen. Markay soo kala tageena waaga ku bariyey inta uu la nool yahay nicmadii ay yacni ku shukrin waayeen, qofkii nicmada siinayo yacni la wadaagayay noloshii ay fahmi waayeen, waa ka badbadiyeen kibirkii. Markii la kala tagay maaragtay strong mama ahay, single mother strong, no no no, strong noocaas lama yiraah. Magacyada farada badan oo beenta oo lala baxo dhan horta dhinac inay iska dhigaan. Aniga naagtaan marka horaan u sheegay oo aan iri wax ka maqan ma jirto. Maahiraan rabaa, maahiraan rabaa, maahir hal sano iyo maaragtay bilooyinuu jira. Shan maraan rabaa inaan soo waco Soomaaliya, shan maraan rabaa inaan soo waco. Waxaa la yiri maaragtay wixii aad tixsiyow garoor kula jirta maaragtay ayaad fuud la gelaysaa, fuud maraq kulul ayaad la gelaysaa. Wixii Soomaalida ay kula jirtay oo maaragtay Soomaalida badankood waa jaahiliin, naagaha khaasatan waa jaahiliin. Hadalkay daawadaan ma kala dhigdhigaan, ma analyse gareeyaan, ma fahmaan. Naag walbana waxay wax u daawataa ama ay u dhegaysataa badankood sidee u jawaabtaa. Qaar aan muuqaalka ayagoon daawanin qabiil ahaan dadka ku ataagaya jiro, qofkoodii masawirkiisa ma arkaynaa babababa hore ka qoraayo maaragtay. Kuwaasoo kaleento ayay dadkan wax bartay ee ka horreeya Yurubiyan ayay u malaynaysay. Waa lala buurbuuniyey, waxaa la yidhi ka aarsa ninka, strong maamaa tahay, ka aarso. Shalayna buuqa ogaantay, khayrad ogaantay dhigtay. Hadda marka gurigaa la dejiyey, gurigii la dejiyey waa guryaha maaragtay kaamka ahoo dadka dhan ay ka dhexeeyo. Sidaasaa waxay keentay marka inay culeys dareento, inay cariiri dareento. Gurigii maaragtay 1da duhurnimo, 12-ka iska soo kacahay, ninkan shaqa ma aad, YouTube-kaanu ka shaqaystaa, guriga maanta dhan ka shaqaynayo, howsha la qabanayo, la sameynayo, wixii oo dhan qaracanaa ku yeeri. Marka baahiyo igu dili jir waa waxeen jir iyo ceebees inay la imaato. Hadda marka gurigii la dejiyey sheerin waa dadaa la degan, musqusha waa laisla wadaaga, jikada waa laisla wadaaga, xur uma tiid waqtigaa soo galaysid, waqtigaa bixaysid. Isagii gurigii ay deganeed markay la qabsan weysay, Maxamed Buskud ay dib usoo wacday iyadoo dhehayso naagahaas maku soo waceen. Iyada gooniya ula hadli doonaa haddaan la hadlooyaa.
Naagtan kale foorinaysaan ku xijin doonaa, Maxamedna fariin culusaan u diri doonaa. Muuqaalkayga walaalayaal intaasuu qaabilsan yahay, mana idinku dheeran doona caawa insha Allah haddii Ilaa yiraaho. Muniira marka arrintii markii waaga uu ku baryey ninkan uu yiri waxaan iskugu soo noqonayna ma jirto, kadibna gurigiina ay siday rabto ugu tasarufi karin, waxay bilowday inay tiraaho: "Maxamedow, naagti maku soo wacday? Naaga maku soo waceen?" Oo nambaro maaragtay handadaayo in loo soo diro. Kadibna iyada ay kasoo dabawactanto, tiraaho: "Aniga ma hayn karo, maaragtay, wiilkii ma hayn karo, gurigaan cariiri waaye, hal qol waaye, kan waaye." Waxaa ka dareemaysin inaysan hayn karin. Habeenkii 5 saac, 6 saac ayay rabtaa inay TikTok ku jirto, waaga ay ugu dhigto. Ilmihii yar ay ku qabanay marka qaarkeed. Meesha ay ku jirtana waa meel socialka uu leeyaho, socialka uu ilaashanayo. Naagtan marka waxay ku leedahay: "Aniga Yurubaan ma aragti ku dhalan gaaray, anoo yaraan imid." Waxay hoos fadhiisanaysaa dad jaahiliin ahoo tuuladii ay ku dhasheen ayagoo cagakuboore ah soo galay magaalada Muqdisho, taransad hore usoo dhoofay, Sweden yimid, laa yaqra' walaa yaktub eh. Dadkaasa waxay leeyihiin: "Strong maamaa tahay, wax waa qabsan kartaa, wax waa samayn kartaa." Caqligeedii wuxuu tusi waayey inta aan ku noolaa Yurub miyaan fahmi waayey habka loogu noolyahay? Warkoodii ay ka daba qaadatay. Waxay u malaynaysa wixii Soomaalidii iyo TikTok iyo laisla saarnaanayo, dadkii maaragtay hadalka aan shaandhaynaynin oo inay iska daawadaan. Sidaan hore u sheegay, Soomaalida hadalka way daawadaan. Waxay u daawadaan inay ciyow jawaabaan, uma daawadaan inay dhegaystaan, ay wax fahmaan, kadibna ay falanqeeyaan, isticmaalaan maskaxdooda iyo caqligooda khaaska ah. Yacni qof kale ku raaciyaan, meeshii loo batay ka daba bataan. War waxaa loo baahan yahay maskaxdaada inaad shaandhaysid oo aad tiraahid: "Qofkaan aan daawaday waxaan uu sheegaayo iyo ooyintaan iyo diifkaan iyo xaarkaan iyo kaadahan uu isku daraayo run miya?" Waa la shaandhayn waayey, iyadaa lala safanayay. Wixii ay marka u malaysay inay meel kasta ka jiraan. Socaa la yiri booliiska wuxuu muxuu ahaay ka korgeey. Hadda waxay ku ooynaysaa: booliiska marka aan keenay hooyadiis maxay isaga uga celin weysay, u dhihi weysay booliiska hana soo marsiinin dheh? Hooyo aan meeshaas ku jirin ayay soo gelinaysaa, oo waxay u soo gelinaysaa maxay markii hore noo celin weysay? See lagu celiyaa dadka aa ka shidaal qaadanaysidba dad juhalo ahoo xasid ahoo maaragtay Islaamka iyo maaragtay Soomaalidaba cadow ku ah ayay ahaayeen. Xaggey ku geeyeen? Waa hadda marka meeshii ay ku geeyeen waad joogtaa. Wiilkii wuu ka dhacaa la yidhi shalay, maanta wuu ka dhacay, isbitaalaa loola cararay. Muxuu ahaay, gurigaan kuma heen kari, ciriiri waaye, kan waaye, dadan siina. Maxamed Buskud wuxuu yidhi marka haddii aad wiilkan dad siinaysid, aniga waa inaa igu soo wareejisaa oo maaragtay anaa haysanaayo. Shalayna asagoo aniga aan haysto ayaad iga wadat. Iyada marka waa soo wareejinaa, waa soo yeelaa, maaragtay dadan siinaa. Waxay uga haysa mataqaanin? Maxamed Buskud ay rabtaa. Horeyna waan u sheegay, Maxamed Buskudna ma rabiyo. Iyada way u kala dhamaatay ja already wuu ogaaday qofkan waxay ahayd oo dhan, xilligay usoo gurigalaysina inay ahayd qof meelay ku dhuumato ama ku nasato raadinaysa. Nasiinadii way heshay. Maxaa ugu xigo? Intii inay haddana sidii oo kaleento ay bilowdo orodkii iyo maaragtay iyo wadanba wadan kale isu safarkii iyo socodkii. Lugtii socod barato ma joogsanayso. Hooyadaa inay taataabataan diida, cunugeyga walaalaha inay taataabtaanaan diida. Sidaas ayaa aan kugu soo dhiibaynin cunuga dad kaleento oo maaragtay caddaan aho soshaalka ayaan ku wareejinaa. Maxamed Buskutaas asoo ka buuqaayo wuu soo hadlay. Akhiirankan taladeeda aan ku siin doonaa iyo dadka naagaha soo wacaayo maaragtay nambarada markaas way iga soo waceen uu dhahaayo. Iyada halkeeda halkaasa uga bixi doonaa oo hadalkeeda waa kii maaragtay aan qabadka lahaynoo barraqda ahaa. Naago kaloo waxaa jira fara badan oo maaragtay iyada taageeraayo oo aan ka fiirsanaynin qofkan waxa uu ku hadlaayo inuu run yahay, inuusan run ahayn, oo strong mom muxuu ahaay, nin maa loo jawaabaa, ninkaas nacas waay, waa nin maa loo jawaabaa. Walaalayaalow, dadka maaragtay falcelinta soo bixinaayo, hooya hadalka barakooga hor. Marka labaad, waxa aad falcelinta ka bixinaysid intee in la eg saameyn ay yeelan karaan ku fikir. Mararka qaarkeed adigay kuusoo jiidaysaa maaragtay inaad yacni axmaqnimo ay kugu noqoto. Waayo qaaraan arkayay yani dhahaayo nin waaye inuu la qaadqaato ma aha, nin waaye maaragtay inuu uu la soo hadlo ma aha. Okay, waa isku wada raacnay, nin waaye inuu la qaadqaato ma aha, kulligeen waa isku raacnay. Iyada in la aamusiyo maxaa diiday marka? Annaga maxaa noo diiday annagoo isku duuban inaan iyada aamusino nidhaaho edab yeelo? Mise waxaan ku raaxaysanaynaa cayda ay aabihiis caynayso, cayda ay hooyadiis caynayso, cayda ay walaalihiis caynayso? Yacni normaali miyaa taas in la yidhaaho waa dumare, ha iska caytantee, ha ka daba qaadanin? Sidoo kale Shaadii Sharafaa arrintan jidaysay in maaragtay hooyada wiilka dhashay la caayo, Kadibna la yidhaaho normaaliyay ahayd. Naago kaloo hooyadiis aan ka dhuumanayay, aan ka fakanayay, baraha bulshada waa ku aragnay oo guriga iyadaan usii banaynaya waa aragnay. Qaar kaleento maaragtay sodohday waa karaahsadaa, waa naca, waa aragnay. Walaalayaalow, ninkiina waa rabtiin, hooyadii soo korisine waad nacaysiin. Aqliyar xumo way taas idinka idinku tahay. Kuwa idinku difaacaya, idinku taageerayane, waxaan rabaa inaan weydiiyo: haddii wiilkii la yidhaaho nin ragaa tahe aamus, ceeb waaye, naag looma jawaabo, naagtan inay waxaan ku caytantane maku raaxaysanaynaa mise waan rabnaa? Naag walba 15 sano maalintay gaartay ama ay caadada u imaatay, Ilaahay ayaa wuxuu ku waajib yeelay inuu la xisaabtamaayo dembigay gasho, uu kula xisaabtamaayo inay maaragtay arlada hadday fasahaadinaysa in laga qabto ay mudanta. Maaragtay qof Ilaahaygii abuurtay uu yiri waan la xisaabtamaa, haddaa idinka aad dhehaysiin lalama xisaabtamaayo, waa khalad. Wiil kastee baraha bulshada ku jiro ama wiil kastee Soomaaliyeed ee naag af dheer, akhlaaq lahayn, edab lahayn, doqon ah gurigeeda loo hogaaminayo, afka haddee la gasho waa inuu la soo galaa. Anaa halkan ka caddeynayo sababta wiilasha sidii loo dhahay ceeb waay, ka aamus, ceeb waay, ilmahaada warkaas u diin. Meeqaan qaylinayni aan dhehayni waxaan ilmahaada u diiwaanka u gadaayihiin wax wanaagsan maa, oo iyadaba haddee wax xeerinaynin oo xishoonaynin. Malyuun Roble maxaa lagu aamusay markuu iska celiyey Mukhtaari aamustay? Amiire maxaa lagu aamusay? Aadan markuu iska celiyey aamustay. Naag walba marka iyadoon la iska celinin haddaysan aamusaynin, inta in la eg 24 saac naagihii ay caytamayeen. Annaga dadkeenaan baraha bulshada ku jira, mikrofoonada heestay, hadalkeena oo meel gaarayo, maxaa diiday inaan hal dhinac uga soo jeesano? Qaar kaloo stupid ahoo wallaahi hadalkooda aad karaahsanaysidood nacaysidoo xaqa iyo baadilkaba aan kala garanaynina xataa soo hadlaayo oo dhahaayo maaragtay Maxamed Buskud asaa sabab u ahaa in hooyadiis la caayo. Sidee u hadlaysaa yaaqay? Axmaqnimadaas maxay tahay? Qofkaas qabiga ahoo nuucaas u hadlaayo, yacni adi hadduu ninku qabo maanta, ma ninka ku guursada wuxuu kuu soo guursaday inaa hooyadiis cays, sabab ma u noqon karaa Maxamed Buskud asaa sabab u ahaa in hooyadiis la caayo? Qofkaas aqligiisa zeroga intuu la egyahay bal ila ark. Sabab asaa u ahaa in hooyadiis la caayo. Oo Maxamed Buskud naagtan markuu guursanayo waxama usoo guursaday in maaragtay hooyadiis ay cayso? Ani Maxamed markuu i guursanayo muxuu iisoo guursaday inaan hooyadiis caayo? Yacni adiga imaqlaysid, markii lagu soo guursanayo ma wuxuu ninka kuu soo guursaday inaa hooyadiis aa caysid? No, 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 waxaas wax ka jira ma jiraan. Intaa Ilaahay ka cabsatiin oo hooya hadalka baro, aad maaragtay hadalka baratiin, hadalkana markaa ka hadlaysiin bointa ha idiin ahaado, ha idin siduu iskugu xigo iskugu xijiya. Laakiin intaa mikrofoonka iska qabsatiin, hadalba kii ku xigo kusii socotid, kusii socotid, kusii socotid, qaruu kaa ridaa. Yacni maalin kastan in gafkaada uu bato, qarka dhacaada uu bato, hadalladaada xunoo lalabada ay sii bataan, stupidnimo waaye, wax fiican ma ah. Marka walaalayaal, dadka falcelinta bixinaayo, reactionka bixinaayo, waxaan riski loo soo bareeri waayo, laakiin ka fiirsa waxa ku hadlaysa inta in la eg hadalkaas uu qaldan yahay. Yacni Maxamed Buskud asaa sabab u ahaa wixii oo dhan waxaa laga dhigay in hooyadiis laga caayo. Siday sabab ugu yeelan kartaa haddii si kasta Maxamed Buskud ay isu dagaalaan oo isu dilaan oo isu baabi'iyaan, hooyadan sabab say ugu yeelan kartaa in la caayo? Axmaqnimo waay saas. Yacni halkaasaa oga bixi doonaa naagaha maaragtay aan waxna garanayninoo barahan bulshadana waa la hadlaa, iska hadal u hadlaaya. Tii Muniirana halkaasaa oga bixi doonaa. Naagtan foorinaysaa ujeediin maxay samaysay mataqaanin? Waxay soo qaadatay masawirkii wiilkii yaraay ee maaragtay Maahir, waxay soo saaratay profilka meesha maaragtay TikTok. Yacni cunugaa adiga dhalin, cunug dadkii dhalay maaragtay ay raalli kaaga aheen, waay aa usoo saaran kartaa? Yacni stupidnimada naagtan ay samaynaysa, saqajaannimada, jaahilnimada, wallaahi naag aad u xun waay. Soomaalidana hadday dhinac oga soo jeesan waayaan oo ay naagtan meel iska saari waayaan, wallaahi yacni qabiil dadka ku difaacayo waxay ogaanaysaa naagtan waa goonle. Goonle waxaa la yidhaha mas, maskane goonlaha la yidhaaho cid uu u naxa ma jirto. Gambarka gurigaaday kusoo fadhiisanaysaa, gurigaaday ka dhex adeeganaysaa. Haddii aad maaragtay meel iska saari weysaan, waxay dadka ku baawsataa inay qof maaragtay ilmaha iyo xaasaska iyo naagaha wax u qaban karo, wax u tari karo. War qof magaciisi aan qori aqoonin, war qof iskuulkaasaan dhigtay aan ku dhihi karin, war qof gurigaasaan deganahay aan ku dhihi karin oo guryadadow dulsaar ku ah asoo Yurub joogo ya aa rabaan inuu adiga ku handado ama been uu kaa sheego ama wax uu kusoo wace. War cid ay la xiriirtay iyo ciday u shaqaysay, ciday wax u qabatay iyo cid u diiwaangelsan tahay ma jirto. Soomaalida waxaa laiskaga baawsadaa alalala alalala. No, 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 sharciyaa ka jira halkaa. Naag tuulo shalay ka imaato lugaheeda boor uu ahaa, Yurub waa sharci ka jira. Hadday kugu dhex burbursato ama ay Maaragtay, wax aan jirinoo iyada jaabkeeda ay ka samaysatay adiga ay kuu soo gasho, hee aday dadnimo xumo kugu tahay. Qof yahow ama naagaha maaragtay naagtan hana la dhahaayo ka raadsanaayo, gargaar ka raadsanaayo, iyadaad kasii xuntihiin wallah, iyadaad ka bahdilan tihiin, iyadaad ka doqomaysan tihiin, iyadaad ka jaahilsan tihiin. Haddii naagtan aa wax ka raadsanaysiin oo isoo gargaar iyo isoo garab joogsi isoo yeel, war qofkan wax uu kala ogyahay wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeeya ma jirto. Yacni inay naagihii ayaga ay isu adeejisay iyo gurigoodii. Hadda Muniiro waxba ma qabanin, iyaday dirdirtay. Kadibna waa nuuc min rufiyaannimadii maaragtay naagaha ay samayn jireen. Rufyaan ninka iska dhici. Soomaaliya joogeen, tuulooyinkay joogeen, meel kastay joogaan, ayagii oo arxanlaabayaal ahoo ilmana maaragtay aan u naxaynin. Soomaalidan waxayba yidhaaheen qofka marba haddii yacni qof fooshayba uu aheen, naxariistaba xagga yacni meel dheer ay ka jirtaa. Inkastoo dad fara badanoo wallaahi aan weligood foolaninoo subxaan Allah, yacni siday ilmaha u jecel yihiin aad malaysan karin. Naagtaa marka cadowga wiilkii yaraaya waxay soo saartay profileka. Haddii maaragtay aysan jaahil ahayn, haddii sharciga meesha ay joogto ay wax ka ogaan lahayd, ma soo saaran lahayn cunugaas. Mamnuuc waa yacni xanaano yaroo aad ka shaqaynaysid iyo iskuul aad ka shaqaynaysid iyo meel markaas goobo ilmeed iyo meelaha caafimaadka iyo yacni meel kastoo cunug lagugu keeno adiga aad ka shaqaynaysid, taleefonkaada inaad la soo baxdid hataa cunugaas ma sawiran kartid, waa mamnuuc. Profileka maxay usoo saaran kartaa? Maxaa keeni kara? Why? Yani hadday qofkan ay ahayn qof yani oo kiyusaaye ah, kiyusaaye waxaa la yidhaha qofka caayda badan oo dadka dhibo, maaragtay, dembiga badan oo daalimka ahoo dulmiga badan. Naagtan marka aad dabdaradaasay samaysay, yacni inay ku dhibaysa Maxamed Buskud, ayadoo markaas iska dhigaysa inay Muniiro la jirto. Muniiray kulama jirto naagtan. Shalayna doqonnimadaadaad maaragtay aad ku aamintay, adoo og baraha bulshada qofkan waxa uu ka yahay, sumcad darrada iyo zerowda u taalo. Naag walbaba intay duurka iska gashay markay Yurub imaatay iyo maaragtay America iyo Australia iyo maaragtay Canada, ay waasheen oo caddaankii markay arkeen, wow, ilaa qof tuulo ku dhasho biyuhu ku qabaysta xataa weysanaawa. Kadib uu soo dhoofo dhulkan yimid iyo New York, nololkii oo dhanaa waale iyo maaragtay Yurub, wow, wuu ku dhuftay, duurkuu galay. Waxay dadkii maaragtay diinlaabayaasha ahay oo loo yimid ay sameynayeen wax ka daran ay sameeyeen. Hadda qamaar yar iyo malqabad madaxa lagugu soo duubanaa, markaasaa lagu dhahaa soo dhowow habar yar. Markaas kadib maxaa lagu yeelay? Markaas kadib maxaa lagu yeelay? Soomaaliyay, dadka naagtan qabiil ku difaacaya, wallahi haddaa ka hor imaan weysiin, idinkay idinka bilaabaysaa. Qofka mar hadduu naxariista ka tago, qof mar haddii maaragtay islaamka cadow uu ku noqdo, cid uu u naxariisanayo ma jirto. Halkaas naagtaasaa uga bixi doonaa. Idabdarrada ay usoo saaratay wiilkaas maaragtay profilkeeda way ku qaldan tahay. Haddii wax yar xataa maaragtay oo dhegadhegeyn ahoo maqal ay ka maqli laheed maaragtay sharciga iyo waddanka ay joogto, ma soo saaran laheen. Saas waxaa kugu daliili marka waxay kale ogtahay inaysan jirin. Social ahay, socialkaan la shaqeey. Qof social la shaqeeya 24 saac baraha bulshada saa uma dhex taagnaanayo. Qof social ka shaqeeyo ama shaqa uu u dheelmanayo maaragtay TikTok 8 saac habeenimo ma dhex taagnaanayo. Marka waa naqaanaa iyadoo kaleento, laakiin naagaha waxaan eedeynaa oo iyada wax u raadsanaya ee kasii dambeeyo. Car arka iyada Idaahir Celisow ayagoo hal qof oo nin awado intaas naagay shabinayeen iyo ilmo. Maxaa keenaya? Naagahana ayagiya jaahiliin, waa laga sii faa'iidaysana. Yacni qof kaa doqonsan haddii aad ka raadisid, kawar indhoolo indhoolo kale dhahaay, kawar waddada itus. Markaasaa la marooyaa. Markaas waxaa leeyahay strong mom waa awoodeelada. Wax strong la yidhaha ma jiro, ayagaa la baxeen. Qadabka iyo carada iyo dagaalanka iyo buuqa Muniir maanta ay muujinayso, Maxamed Buskuday rabtaa. Waxay rabtaa dadan siinooya markay tiraa ama kugu soo noqdaa, saas uu yidhaaha walaal intaa dad sii leed, okay, aan isku soo noqono. Sababtoo ah heshiiskoodii hore ayaa markay isku dhacaanba waxay ahaan jirtay hay waaye cunugaa isla ilaashano. Dad iyaga isu noolaa maheen, cunuga keliya ay u noolaayeen. Gurigaasna mid sii soconaya maaha. Ilmaha keliya dadka iskula joogo guriga siima socdo. Labada qofood ayaga isguursadeen, waa ina ayaga rabitaan jaceyl oo mawadatan waraxma uu ka dhexeeyo. Hadday meesha ka baxdo, ilmaha madaxoodan ku joogaa iyo ilmaha madaxoodan aan ku joogaa iyo qalad waa wax dhammaanayo, lagu kala tagaayo. Wixii markay dhammaadeen way ku qaracantay. Marka qaracankaas isagaa wuxuu dhalinaa wiilkan dadaan u dhiibaa, aniga ma hayn kari. Si uu u yiraaha marka okay waaye haddaa dad u dhiibaysid waa isla haysanaynaa. Iyada waxay wadataa jumla jud furato, anii Maahir ama na wada hayso ama na wada dhaaf, intaasay wadataa. Macnaha anii Maahir ma isla soo noqon karnaa? Shalay Maahiraa rabaa, Maahiraa rabaa, gacantaa lagaa saari maho ah. Hadda waxay taagan tahay marka anii Maahir ma isla soo noqon karnaa mise waa isla bixaynaa? Oo maaragta hadda aniga meesha aan soo noqonaynin Maahirna lama keenayo. Jumlaa judfirata, ninkaana wuu diiday. Marka sidaas daraaddeed, walaalahayga janalka Dhaqaaq Abdixashide, risaaladayda ugu dambeysa waxaan u diri doonaa Maxamed Buskud. Naagtan jaahilada ah waa inaad jid iska marsiisaa sharci ah oo sharciga dowladda ah waa inaad iska marsiisaa, oo maaragtay naagta hana la yiraaho, sharciga dowladda waa inaad marsiisaa. Wiilkaada idin la'aan profile-ka ay soo saaratay way ku qaldan tahay, ganaax ayaynu ku mutaysanaysaa. Dacweey, hana yaraysanin arrintaas. Soomaali kala isoo wawacday iyo arrintan waa oga xishooda iyo kadejiyaa iri no. Masawiraa ka qaadatay, waa u jeedaa, annaga dhan waa u wada jeednaa. Naagtan dafsii meel soo saar, adaa lagugu faatixeynaa. Qofba qofaa loogu faatixeeyaa maho. Sharciga la kor wixii maaragta qarasha u baahan tahay. Soomaali horena ku garab taagan oo ani kow aan ka ah. Marka naag walba oo gurigeeda rabta inay ilaashatane, carada iyo waa caraysnaa iyo bajajaq bajaq kanaa i haaye iyo marka hore gurigaada ilaasho intaa bensiinka iyo naftada isku dari leed ama aaxaarka iyo kaadada isku dari leed. Ninka marka hore la nooshahay qiimihiisa garo, la noolow. Caraa i haysa, caraa i haysa. Carabtaa waxay dhahaan awalulqadab junuunun, macnaha carada markeeda horo waali waay, oo qofka macnaha waali soo galaysa waa. Wa aakhiruhu nadam, markay dhammaatane aakhirkeedana nadam, maaragtay shalaytadaydiye fardhex ka qaniid ayay ay keentaa. Marka rasuulkana waa tuu maaragtay xadiiskii laga wariyey sala Allahu alayhi wasalam, Abi Hurayra laga wariyey xadiiskaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laysa ashadiidu bisurca. Ha qof kasta xadiiskan maaragtay inuu barto, uu u qaato maaragtay wadda ahaan, maaragtay waqtiga walba uu gacanta ku haystana aaday muhiim u tahay. Laysa ashadiidu bisurca, macnaha awoodda iyo strong mama ah iyo strong single mother ah. Rasuulku wuxuu dhahaa laysa ashadiidu bisurca sala Allahu calayhi wasalam, awoodda iyo qawiga qofka uu sheeganayo, strongian ahayd uu dhahayo, bisurca lagdan ma uu yiri, macnaha inaad lagdantid oo qofka qoorsa ku qabatid oo dhulka ku ridid ma aha. Inama ashadiid, maaragtay awoodda ama quwada ama strongiga, alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, alladii kii waaye yamliku qabto, kontaroolo, si fiican u celiyo nafsuhu naftiisa cinda alghadab markuu caroodo. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiskan maaragtay laga wariyey. Inaad marka hore is caraysiiso, iswaawaashido, raq tiraahid, kadibna markaa baxdid, kadibna aad caay iyo naag kastee baraha bulshada usoo fadhiisatay ninkii ay kala tageen. Ninkaad rabtaa wuxuu ku tusay oo naxariis ahaa oo jacayl ahaa oo gogasho ahaa oo raashiin ahaa oo nolol ahaa ayaa farada ka badnaa. Waad noolaan la'dahay, saasa keenaysa marka inaad caysid si aad naagihii kaleenta guursan lahay aad suuqa ugu gelisid inuu ninkaa xumaay camal. Naag ninkii ay run u nacday ma sheegta xataa. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Maxamed Buskudne hal iga gaarsiiye fariintaas. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, naagtan waa inaad meel saartaa oo macnaha si sharci ah oo dowladda ay raalli ka tahay wadadeeda aa u martaa. Sharciyaa waddanka ka jiro. Midda kale, naagaha kusoo wacaayo telefoonka mar walba maaragtay way damiyeen, way waxeen aad dhehaysid, waddan laysku handado ma joogtid. Naagtii kusoo wacda telefoonkaada soo gasho, qabsa telefoonka, muxuu ahaa, gey booliiska iyo meelaha kugu dhow, report ka geyso, meel walba report ka geyso. Qof kastoo kusoo waco, waddanaad degantahay waa ku shaqaysataa, waxaa ku bixisaa muxuu ahaa canshuur, xaqa ku leedahay in qof kastoo afka kula soo gala aad sharciga aad marsiisid. Af hadday noqotana barihii bulshada adaaba u fadhisid. Naagtii edab yeelan weysane annagaa xaqa ka hadlayno, maaragta runta u sheegayno. Marka saas waay, insha Allah muuqaalkaygana intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Maahir markii hore aad ilaashan laheed haddii aadan Maxamed rabin, ka dhamaa hooyadiis aa caynaysid, sharaf iyo wanaag iyo maaragta dhaqan Soomaaliyeed ma ah. Hooyadaadii sida ahayd, hooyadaadii sida ahayd.